Shirkadda Dahabshiil Group ayaa soo qabanqaabisay tartan dhanka orodada oo 5 kiiloomitir oo ay ka qayb qaadanayeen 50 dhalinyaro iyo 10 ka mid ah saxaafadda kala duwan ee ka howlgasha magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ku sugnaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda shirkadda Dahabshiil Group oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cali Xaaji Xasan. Intay munaasabadaas socotayna waxaa halkaasi bilado kala duwan lagu guddoonsiiyey lix ka mid a dhalinyaradii ku guuleysatay orodkaasi. Halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cali Xaaji Xasan oo ku hadlayay afka Dahabshiil Group, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ciyaaraha iyo mid ka mid a suxufiyiintii ka qayb qaatay orodkaasi.
Aad baan ugu faraxsanahay in aanu maanta sponsor garayno ama aanu maalgelinno orodada Somaliland, dhallinyarada 50 qof ka kooban oo ay ka soo baxeen saddex wiiloo one iyo two iyo three kala galay iyo saddex hablood oo sidoo kale one iyo two three kala galay. Waxaanu ugu talagalnay inaanu dhiiri gelinno si ay shidaal ugu noqoto, isla markaana kuwa kale ee haddii eebadmayo aan ka soo qaybgelin doorka kan ay iyaguna ugu dhiiradaan. Runtii waan u hambalyeynayaa guulaystayaasha, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Kii 5ta kilomitir aan Hargeysa caasimadda ku qabannay, taasay ordayeen 30 orodyahan iyo 10-ka saxaafadda iyo hablahoo 10 haayeen. Maanta anaga sharaf gooniya inoo tahay in dhallinyarada saa loo dhiirigeliyo.
Ka maqnaa farxad bay tahay inaan kusoo noqdo waddankii, iyadoo maxay tahay shirkadda Dahabshiil, wasaaradda isboortiga ay fikrad aan wado ahaa tartan dhalinyarada aan u qabanno ay si fiican meel kaalin aad u dheer ay ka gaadheen, si fiican iga caawiyeen. Aad baan idinku mahad celinaya Dahabshiil Group iyo wasaaradda isboortiga iyo shirkaddii Sweden ama iyaguna fikirya hadda inay maxay tahay mustaqbalka tartanka say uga dhigi lahaayeen tartamadaas East Africa.
Runtii waxa uu ahaa orod, maxaan ku dhahdaa, ay dee warbaahintuna qayb ka ahayd. Markii hore waxaanu ahayn rag soo tabiyey ciyaaraha, maxaan ku dhahdaayey, sidoo kale dee kubaddii cagto ka socotay garoonka Hargeysa Stadium. Tan kale ayaa iyadana maatay aanu qayb ka galnay oo annagoo maanta ciyaaryahano ayaanu ku matelaynay haddaanu nahay saxaafadda halkan. Waxaanu ahaa runtii dhiirigelin, annaguna waxaanu dhiirigelina in ciyaaraha noocana la dhiirigeliyo.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed.
Halkan uga mahadnaqayaa qoladii soo qaban qaabisay ee tababaraha Suudhan iyo Suldaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Dahabshiil Group iyo Cabdiraxmaan oo hogaaminayo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo iyana orodka ka soo qayb gashay. Insha Allah bahda saxaafadda waa nagu celcelin doonaa orodada si ay hadalka u yareeyaan haddii alla yidhaahdo. Jihada wanaagsaneedna waa u dhaqaaqdeen aad iyo aad xagga ciyaaraha wax uga tabiya. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyihii hore xidhiirka ciyaaraha fudud iyo inaan intii ka soo shaqaysay guddiga qabanqaabada iyo guddoomiyaha cusbaano waa kan halkan uu joogaa. Dhammaan waan idin wada mahadnaqayaa. Halkan waxaa iminka inoo soo baxay saddexdii inana ugu horreeyey one iyo two iyo three ahaa. Waxaa kaloo iyana soo baxay saddexdii hablood ee one iyo twoga iyo three ahaa. Halkan barbarkayga waxaa taagan Cabdiraxmaan Cali Xasan oo iyo Dahabshiil Groupka wakiila. Halkaasna wuxuu la taagan yahay jaa'isadihii la siin lahaa, abaalmarintii la siin lahaa, awardskeedii buu halkan la taagan yahay. Waa halkan lala taagan yahayna bilado. Biladaha horta saxaafaddii waa loo xidhayaa iyo dhammaan ciddii kale mutaysatay iyo wixii soo dhameeyey orodka. Waxaan filayaa guul bay noogu dhammaanaysaa insha Allah.
Ismaan Axmed Ismaan.